Renderforest.com.
Nimankaanu niman isxaan la maaha. Ninkaan Habargidira iska dhex arkeen. Yaa dheer cadaa dhashay maahan, xuu ka soo doonay? Waa tabtay Xawaadlaha saraakiishiis u dili jireen sida maxaa Cabdiwaaxid iyo Xasan Tuur oo kale. Isla iyaga haddana la ilaaliyaa. Annagu Habargidir iyo Xawaadlaha haddaan nahay, dadkaan annaga meesha ku hayno, Ilaahay weyn inta ka sokaysa mas'uul ka oo ku ilaalina meesha. Markhaati waxaad ka tihiin inta sargaaloo nooga maqan haddaa labadaas gobol ee Hiiraan iyo Galmudugna, inta wiiloo Galcad iyo Masagawaay iyo Banaadir nooga maqan oo saraakiila kuwii xalay ugu dambaysa ishiina idiin macalina. Marka isla ayagiina waa ilaalinaa. Isla ayagiia haddana dadka oo marna Shabaab iskaga soo dhigo oo isku qarxiyo, marna xabad weeftaanta kor u rida dhahaya askar dowladda isdishay. Marka nin ninkii ilaalinayay sirqoolay wax u sheeg. Masjid Ciid Guduud xalay say wax uga dhaceen. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Masjid Ciid Guduud oo hadda magaciisa loo baxshay Masjid Cali Guduud say wax uga dhaceen. Ciidan dowladoo dareeray ma jiro sideedaba. Horta warkan waa naloola soo orday. Nin Habargidira meeshaan urur iska haysto, kabtana miskiina, dhalinyaro ah, ilmaha 20 jirka ahaa oo hal urur haystay aa loo socday. Waa la iska dhex arkay. Yaa Habargidir mahan muxuu ka soo doonay? Yaa Habargidirta laakiin maahan wuxuu ka soo doonay aduu ku ilaalinaya. Warka annaga runta kuugu sheegayna waa lagaa xishoohayaa. Yaa Habargidirtu iskama imaane. Haddaa nin isku filan oo adigu dadka ka maarmo oo xooggiisa ku jooga sida Galmudug iyo Hiiraan haddaa tahay, Habargidir yaa ma kuu imaateen? Yaa Habargidirtu aday ku ilaalinaysa marka, iyo Xawaadlo aday ku ilaalinayaan. Marka askar dowladu ma diririn, Shabaabaa wax lagu fulsan jiree meeshana ma joogo. Masjid Cali Guduud sanadka horaa la xiray, waa ogeedeen sooma? Shabaab ma joogo. Canugaanna waa layska dhex arkay. Yaa waa Habargidir. Halkaa markay maraysa ciidan dowladoo dirirayna ma jiro. Adduunka way dhacdaa nin nin dilay, laba ninaa dirirta ama hebelaa hebel dilay, waa la arkaa. Laakiin ciidan dowladaa diriray waa magac u bixin. Wax naloo sheegaa la rabaa. Soomaaliya naa mogta, ilaa wax naloo sheego, waxaad noo sheegtidaan kaa rabnaa mogta. Masjid Cali Guduudna Shabaab ma joogo. Taliyihii kabtanka ahayna waa dishay iyo 11 askari oo la socotay oo Hiiraan iyo Galguduud ka soo jeeday iyo qaar tunniyo oo ka soo jeeday Shabeellada Hoose. Intaasay iskugu jiraan inta dhimatay. Warka saxdiisa annaga Soomaalida u sheegayna, dadka qarisaane. Marka xala askaraa la laayay. Saaki waagu markuu baryana Soomaali waray rabtaa. Shabaabna Cali Guduud ma joogo. Askarta yaa dilaa imaanaysa sidii kulliyadda Jaalasiyaadna qarax kama dhicin. Askarta dowladdaa isdishay. Askarta dowladdu maxay isku dilaan? Waaba askar dowladeede, maxaa isku daray isku dili karaan? Askar dowlad waa isdili kartaa. Hebel hadduu hebel dilo, laba nina isdishay, taasna looma sheegin. Ciidamada dowladdaa diriray. Ciidan dowlad ma diririn meeshaan. Ciidanku waa socdeen, kolonyay ahaayeen. Askartaan dhammaanaysana baawur TM la yidhahay saarnaayeen. Si fiican ii dhegeyso. Askar dowladeedoo dirirtay ma jirto. Haddayna nin dili lahay, hebelaa hebel dila, waa caadi taa, Soomaalida way ka dhex dhacdaa. Askartu waa socotay marka kolonyay ahaayeen. Kor guutada 25aad waayin ciidanku waxaa xukuma nin Shaah Macaba la yidhaha oo mooryaanood ogtihiin oo qoladii Badbaado Qaran, mooryaantii dowladda ka soo horjeedi jirta waa. Waxaa la yidhi marka kan yaamahan Habargidir waa kano seen ku dilnaa? Waa sahlanta. Ciidanka marka waa la dhiilmiyey, habeen midooba baawur la saaray. Xilli dambe warku soo dhacay waa ogeedeen. Xilligaasna ciidanaa la socodsiiyaa. Meel jaqa markii jidku soo galay, walaa sida saxdaan idiin sheegaa mogta, goobjoogayaasha ka soo xigtay jaqda Cabdibila baabuurta u horreeyey. Cabdibili ugu horreeyey markuu geedaha dhex galay, axabad beekaa kor loo rida. Waa baaq. Ninka taliyaha baabuurku saaran yahayna waa la ogyahay, wixii la saarana waa la dhimanaan mogta. Inuu fakadana lama raba. Shabaab hadduuna joogin oo nagu fulsan karin, ninkaanu ma noolaanayo. Meesha wuxuu ka soo doonay asaa sheegaya mogta, ilaa waa Habargidire. Waa si hadalka u dhigaan ayagu markay tashanayeenoo hore oo sirqoolka la fulinayo. Ka horna kuwo badanoo Xawaadlaha meesha lagu dilood ogeedan ilaa 2021 maxaa Cabdiwaaxid taliyo Gorgor iyo meesha nin tagaamaba soo noqdaba hadduuna qabiilka ahayn. Marka xabad beekaa'imaa kor loo riday, bam ay xabad beekaa'im tiri. Waa baaqa. Marka baaqa waa geedaa la dhex maraa mogta, waa falaash, waa laysku baaqaa mogta, ilaa waa is ognaani aduu markaa howlgal fulinayna mogta. Taw markay xabaddii tiri jaqna la maraayo, laba Cabdibilaa TMka ka dambaysay, labada Cabdibile kii horreeyoo TMka xigay oo baabuurka ugu dambeeya ka horreeyey aa dhishiika TMkii dabada u qabtay. Marka dabada markuu u qabtayna 11 nin oo taliyuhu ku jiro, taliyuhuna TMka baabuur ka horreeya u saarnaa. Askarta dhammaanaysa badankoodana TMkay saarnaan. Waxaa jirta moogta baabuurta ciidamada qayb qoryo ay saaran yihiin iyo qayb ciidamada qaado sida uuraalka, BG-ga, TMka, baabuurta ciidamada oo xooggan oo labalabada candhe ah, baabuurta militariga waa taqaaniin.
Cabdibilihii ugu dambeeyey, Cabdibilaha ka horreeyo oo TM-ka ku xigay aa dhashiika ooda ka qaaday. Marka waa u qabayey, saas ugu qabtay dam. Horta markii lagu hubsaday canugan loo socdayna waxaa la yidhi jooji, joojiya xabadda, joojiya, shabaab maahan. Haa, shabaab maahan. Oo adiga xabadda xaa u rida baabuurka ugu horreeyo? Yoolbaar ahayd, jaqaan soo galnay, laakiin yoolbaar mayna. Wuxuu u baaqay TM-ka baabuurka ka dambeeyo, ninka ballanta lagu ogaa inuu qorshaha fuliyo mogta. Halkaasaa marka 11 nin qalaf oo kabtankii ciidanka watay ku jiro ururka. Urur wuxuu kama urur labaadaa la yidhaha, ururka labaad ee guutada 25aad waa. Halkaas markay maraysa, marka baraha bulshada la wacay, kotonaa loo tuuro, waxaa la yidhi ciidamo dowladda ka wada tirsan oo ku dagaalay Masjid Cali Gaduud. Ciidamo dowladda ka wada tirsan waxay isku dirireen, bal noo faahfaahay. Ciidamadu meeqa nuuc ay ahaayeen, si u kala deganaan? Maba jirto, baabuurtaan maba socdeenba. Waxaa la yidhi waa dheelmina, jidkaana soo marsiina, aryaa adugu xabad kor u rid, aryaa adiguna dhishiikaa soo hurguf, ninkaan waa in caawa cunnaa. Sideedaba adduun noocaasaan horta joognaa, ama ciidan dowladda isdareeray dheh, ama qaraxaa kacay dheh, ama shabaabaa hub furtay dheh. Meeqaa xere loo dhacay waa ogtiin Shabeellada Dhexe. Marka dadku waa dad shabaabka la shaqaysto oo kula soo heshiiyo hubka aad soo qaadaanan qaybsanaynaa. Haddii shabaab oo meesha jooginna qorshe kaloo baaq ka bilowday, xabad kor loo riday aa qofka loo socdo lagu dilaa, kadibna ciidanka dowladda isdagaal. Waxaan rabnaa bal inaadna tustaan ciidankii dowladda oo diriray, noocyada ay kala ahaayeen, saraakiisha kala wadatay, meesha kala deganaayeen, bal noo faahfaahay. Dadkii Soomaalida marka hadda waxay noqdeen qofba teleefon iska sitaa, wixii ugu soo dhaco iska dhegeysta. Ciidan dowladdaa diriray, haa, xalay ciidan dowladdaa diriray, Cali Guduudii ku diriray. Gadaalba looma sii raadiyo. Nimankaan socday oo xabadda baaqaa la riday, kadibna baabuurkii TM-ka iyo baabuurkii ka horreeyay oo taliyahaanu saarnaay la hugshay oo Cabdibilow gadaal ka soo duqeeyey. Waxaana leedihin ciidan dowladdaa diriray. Ciidan dowladoo diriray ma jiro. Ciidanka dowladda diriray waxaana looga dhigi rabaa ninka xabadda beeka ama baaqa rido oo ciidanka ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyo dhashiikaa soo riday isla filan iyo isla ogaayeenoo nin lagu qaarijinayo. Waa marka haddii taliya la dilaanaya, taliya kasta askar badanaa la socoto, ilaaluu leeyahay, hurun ilaalisuu leeyahay ama koox, waxaasoo dhan waa dhimanaan. Marka ha nooga dhiginaha askar dowladdaa dirirta. Ninka haddii keligiisa la dilana fawdo kaley noqonaysaa. Marka waa in askar badan la dilo oo loo ekaysiyaa bahasha si dadka looga gadi karo waxay qaadan karaan. Askar dowladda ahaa dirirtay, laakiin askar dowlad ma diririne, ninkaana loo socday iska dhaha. Hore meeshaan uga dhici jirtay, saraakiil badanaa ku dhimatay, kow maaha, laba maaha. Dadkaanu marka adinkay idin ilaaliyaan, adunkuna marka idin ilaaliyaan isla ayaga idin ilaalinaya iska dhex aragteen. Wax fiican maahan. Marka haddii sidii Hiiraan iyo Galmudug dad ciidamada dowladda ka maarmo degaankooda haysa kara aad hadla leedeen, dadkaana iska dhex arkaysiin idiima yimaadeen sideedaba. Laakiin adinkii waa in cadowgii laydinka celiyaa, haddana kii cadowga idinka celinaad iska dhex arkaysiin. Mara shabaab soo noqotaan, marad soo wadataan, marad xabad baaqa ridaan, mara isqarxisaan, mara miina dhulka ku duugtaan. Marka qof walba ishiisa u macalima, yaa nala wareerin. Maalin walba askar waa la laaya, waa ognahay meelay u socotaa geedu. Hal degaanana lagu laaya. Masar ka keen Shabeellada Dhexe, Uganda ka keen Shabeellada Dhexe, Turki ka keen Shabeellada Dhexe, Etoobiya ka keen Shabeellada Dhexe, Eritrea ka keen Shabeellada Dhexe. Weligaa ciidan meel kale aaday ma maqasha. Maalinta dambena waa lagu soo dhigaa, ama iyaga isdila ha lagu dhaho ama shabaaba dila ha lagu dhaho, iyadoo loo tacsiinaya hebel baa lala naxariisto, eedadii aa dhashay, adeerkaa dhalay, Facebook lagu soo dhigaa. Meeshuu ku dhintayna waa Shabeellada Dhexe, meesha la geeyna waa Shabeellada Dhexe. Askari kale meel kale mana ku dhinto, mana lagu sarqoolo. Ilaa meelaha kale dad goboo nasabaha degan mogta, qofkii dhima rabay bisaa ku dhinta meelaha kale, ama dagaal dhacoo loo jeedo furiya faleerle. Laakiin Shabeellada Dhexe boqolaa dhimata, Allah u naxariisata baliyo hebelaa wata, kontaana dhimata, Allah u naxariisata baliyo hebelaa wata. Waa Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka baxay ciidan lagu soo tababaray dalka Masar, waxaa loo diray Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa Muqdisho ka soo degay ciidan lagu soo tababaray Uganda, waxaa loo diray Shabeellada Dhexe. Maanta Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamo lagu soo tababaray Etoobiya, waxaa loo diray Shabeellada Dhexe. Goormay buuxsamee marka? Waa degaana dad lahayn, Soomaaliduna ku wiil beelayso. Waa idi salaamayaa.